Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo share gareeya. Sheekooyin kubadda cagta, weli Chelsea ciwaanada haysata. Haatan waxaa kasoo baxayan laba ciwaan oo kaleeto. Midka koowaad wuxuu yahay kooxda Blues waxay haystaa 17 maalmood oo keliya ama 17 days inay ka hesho dowladda UK ogolaansho ku aadan kooxdan in la iibiyo. Haddii taasi aysan dhicin oo la gaaro 28-ka bisha Maarso, bishaas soo idlaanaysa, kooxda waxay u baahan tahay lacagihii mushaaraadka ciyaartooyda in la siiyo, qarashaadkii kooxda lagu wadi lahay. Sidoo kalena qasnada ugu laabta ma jirto, lacagtii Roman waa la fariisiyo. Saa darteed Chelsea waxay geli kartaa xaalad dhaqaale xumo midii ugu darnay, sababta waxay gaari doontaa kooxdan haddii bisha ay soo idlaato meel cidlaa kusoo dhacaysa, mushaar lama bixin karo. Xitaa waxaa la tashiilaadka ugu yar ee saaran, xitaa baabuur raacay waxaas kama bixi karta, ilaa meel lagu laabta ma jirto. Milkiilihii kooxda iskala hantidiisii waa la fariisiyey, hal shilin lagama isticmaali karaa lacagta Roman Abramovich. Saa darteed marka Chelsea guddiga madaxa banaan ee haatan dabcan sameeyeen waxay joogaan ama ay la xiriireen xafiiska ra'iisul wasaaraha dabcan UK Boris Johnson, waxayna weydiisanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan Chelsea in loo siiyo shatigii suuqa lagu geyn lahay oo lagu iibin lahaa, sababtoo arrinta khatar badan ayaa jirta. Daawadayaasha qiimaha badan, magaca Chelsea Football Club hadda halis ku jiro. Garoonka Bridge waxaa laga yaabaa albaabada in laisugu dhufto haddii la gaaro 28-ka bisha Maarso oo kooxda ay weyso dabcan qof iibsado, Romana laga qaaday waa cunaqabataynta. Waxay ka dhigantahay Chelsea lacag meel ay ka keenaysa ma lahan. Ogaada, wax kasta oo dhaqaaqo lacagaa lagu dhaqaajiyaa, qof kale oo jeebkiisa lacag ka bixin karna ma jirto. Romana kooxdan iskale, asigaa milkiile ah, akawnkiisa lacagta Chelsea qarashaad ku socotay, dakhli kastoo Chelsea soo galna asigaa dabcan ku saxiixan. Saa darteed marka haddii ninkii kooxda iska lahay cunaqabateyn la saaray, waxay ka dhigantay qasnadiisa shilin lagama soo bixin karo. Chelseana macquul ma lacag samafal lasoo aruuriyo charity ah laguma wadi karo kooxdan. Squadkeed waxaa la ogyahay sanadkii in ka badan 250 milyan oo pound ayay mushaar ahaan u bixisaa. Marka Chelsea Football Club marba marka ka dambeyso xaaladda ay sii galayso waa mid serious ay sii galaysaa. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caankeeda Sun ayadan waxay soo daabacday qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Chelsea mushaarka waalida qaataan in xagaaga nagu soo foole la iibin doono. Waxaa ugu horeeya Romelu Lukaku, 325,000 oo pound u qaataa. Kai Havertz wuxuu qaataa 310,000 oo pound. N'Golo Kante asagana kama fogo 300,000 oo toddobaadka wuxuu ku shaqeeyaa 290,000 oo pound. Markii loogu daro gunooyinkiisana 300,000 oo pound ayuu madaxa lasii galayaa. Saa darteed waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, milkiile kasta oo Chelsea iibsada ama si kastoo kooxda lagu badbaadiyo xagaaga nagu soo fallo, waxaa leeyahay lacagtan waalida lama bixin karo, sababto Roman meesha wuu ka baxay, lacagtii iska socon jirto laiskula xisaabtamay ma jirto. Ciyaartooyda Galacticada, superstarada kooxda joogaana waxaa leeyahay dabcan naadiga ma sii haysan karto, waa inay dib ugu laabataa boolisiga ku shaqeyso, taasoo qasab ku noqonaysa xidigaha kooxda joogaan in la iibiyo. Laakiin waxaa leeyahay haddii aqbalaan mushaarka inay dhimaanna waa laga yaabaa kooxda inay sii joogaan. Saa darteed marka kooxda Chelsea Football Club dhinaca kasta dhaqaale ahaan ma qumano. Waxaan ognahay tan iyo July 2003dii kooxdan ilaa iminka 19 sano ama 20 sano ku dhowaad waxay ku shaqeynayaan lacagtii Romanka oo markaas kooxdan ku iibsaday 140 milyan oo pound, laakiin lacagtuu geliyay kooxda Chelsea 3 bilyan oo pound ayay sare u dhaafaysaa. Saa darteed waxaa la mar kooxda Chelsea ayadoo haatan sponsorshipka xayeysiimaha kala duwan ee helaysa gebi ahaanba meesha ay ka baxeen, ninkii naadiga iska lahaana dabcan gebi ahaanba cunaqabateyn la saaray. Waxaa la leeyahay kooxda Chelsea sidan kuma shaqeyn karto. Milkiile kastoo gatana waxaa leeyahay Chelsea waxaa qasab ah inuu wax ka bedelo sida hadda ay wax ku socdaan. Marka labadaas qodob Chelsea updatekeeda ah, kooxda haddii la gaaro 28-ka bisha Maars oo bisha soo idlaato mushaaraadka loo baahan yahay haddii la waanin dabcan lacagta baxsho, waxaa leeyahay Chelsea lama sii joogi karo, khatar ay galaysaa, deenna laguma shaqeyn karo. Qodobka labaadna xitaa xidigaha kooxda jooga mushaarka fara badan qaataan waxaa la leeyahay naadiga way isaga tagayaan ama mushaarkay dhimayaan, sababto ah Romankii meesha wuu ka baxay. Bal markaan aan soo qaadana xaalad cusuba waxay ka jirtaa Liverpool, new drama. Dramadan waxay tahay Jurgen Klopp shirkiisa jaraa'id ka hor kulanka Brighton wuxuu sheegay Maxamed Salah in maamulka Liverpool ay garab taagan yihiin, heel iyo hoo, lacag kasta loo bandhigay, mushaarkana dabcan uu rabo la siinayo. Haddana wuxuu dhahay dabcan Klopp Salah asiguu ag yaallaa qalinkii warqadda ha saxiixuu dhahay contractiga, kooxdana way jeceshahay, asna wuu jecel yahay, maamulkana dadaal fara badan ay sameeyeen. Wuxuu dhahay macalinkan Jarmalka waqti badan lama haysto, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Salah, inuu dabcan wax walba xaliyay, inkastoo uu dhahay Klopp arrinka Salah wax ka cusub ma lahan, qandaraas ma uusan saxiixin. Halkaas markay sheekada maraysa waxaa loo fahmay dabcan warka Klopp in maamulka Liverpool afkooda uu ku hadlo cadeynaya in Salah kaliya dabcan wax ka dhiman yihiin, laakiin maamulku wax walba isku daba rideen. Sheekadii dhammaaba waxaa qosol kaga baxay oo toddoba dabcan muuqaalka sawirka qosolka soo dhigay emojiga laafka ah wakiilka Maxamed Saalax ee loo yaqaano Rami Cabaas Ciise. Keliya Twitterka wuxuu soo dhigay qosol kaga baxay. Wuxuu dhahay meeshaas waxaa loo fahmay marka wax allaale wuxuu Klopp sheegu dheh wax ka jira ma lahan. Kloppna waxaa leeyahay marka si hoos ulama socdo wakiilka Maxamed Saalax iyo kambaniga American kooxda iska leh Fenway Sports Group waxay isku haystaa. Marba haddii hadalkii dhammaa Klopp uu sheego niyad wanaag ku aadaneed oo ku garab istaagay maamulka oo uu dhahay Saalax wax walba diyaar u leeyahay, warqadda dabcan agtaale ha saxiixo, qosolaa sheekada looga baxay, taasoo ay ka dhigantahay le marka arrinka Saalax waa arrin khatar badan ee ka jirto. Saalax iyo wakiilkiisana way.
Iswataan waxay u badan tahay marka xagaagan Liverpool inay ka tegi doonaan oo qasab ay ku tahay kooxda Anfield ninka inay kaashaan. Haddii kale xagaaga dambe June 2023 dabcan waxaa le ninkan si bilaash kaga tegi doonaa. Fahamka guud meesha kusoo aruuray waxay tahay Klopp shaqada kooxdu wataa, tababaruu bixiyaa, yaa maqan, yaa dheeli karo, iyo sidoo kale maamulka wuxuu kala hadli karaa ciyaartooyda qandaraas laga saxiixo kuwa muhiimka ah. Laakiin waxaa le markii ay noqoto ciyaaryahanka waxa uu u baahan yahay, dabcan Klopp afayeen uma noqon karo meeshan. Waxaa le Klopp wuxuu u hadlay sida dabcan inuu yahay wakiilka Maxamed Saalax oo kaleeto. Wuxuu dhahay wax walba waa la dhameeyey ee dabcan waxaa rajeynaa Saalax inuu kooxda sii joogi doono. Marka waxaa le ninkaas wakiilka Saalax ee lagu magacaabo Raami Cabaas Ciise wuxuu usoo qoslaa waxay tahaybo Klopp shaqadiisu ilo macalinimadiisa ku ekaadu leeyahay meesha anaa dabcan Saalax wakiil u ah. Sheekadan wuxuu leeyahay faanol fari kama qodno. Marka aragtidiina ka dhiibta gantaalka la iskuurada Liverpool ka socdo oo Klopp iyo waxay ishayaan wakiilka Saalax. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan aadaynaa Ukraine oo waxaa leeyahay waxaa ka jirta waxaan la qaadan karin sanadkii ahaa 2012 Yuuradii 2012 finalkiisa garoonkii lagu ciyaaray hadda wuxuu isku bedelay xero dabcan qaxooti oo lagu soorayo dadka reer Ukraine iyo dadka kale dabcan ku sugan gudaha Ukraine ka baxsanayaan madaafiicda iyo gantaalada Russia ku garaacayaan dhankaasi Ukraine. Garoonkan lagu magacaabo Arena Lviv oo ku yaal magaalada Ukraine waa garoon caani kaasoo dabcan la xasuusto ciyaarihii dabcan Euro 2012. Sidoo kale tan xitaa lagu ciyaaray ciyaaro badan oo caani ay ka mid yihiin kulankii Jarmalkii Portugal dhexmaray iyo kulamo kale lagu ciyaaray. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday madal qaxootiga lagu qaabilayo oo dhibaato badan ay ka jirto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka reer Ukraine meel kastoo lagu gamba karo ama dadka lagu soo dhaweyn karo ayay u muuqataa in haatan dabcan lagu badbaadinayo samafalayaasha iyo sidoo kale dabcan dadka qaxootiga ah oo xeryaha kala duwan ku jiraan. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, oo haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta AC Milan waxay kulan la qaateen UEFA si ay kaga badbaadaan in la saara cunaqabateen nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub Milan qabanayo haddii xilli ciyaareedkan ugu idlaado, ayadoo accountka Milan ay loss ku jirto, khasaaro, maadaama Champions League xilli hore ay ka hareen kooxdan. Sidoo kaleetana suuqa ay galeen qarashaad ay ku baxsheen. Milan waxay ka cabsanayaan wixii ku dhacay 2019, markaasoo tartamo Yurub laga racadeeyay, ayadoo lagu haysto kooxda Milan qaladaadka ay galeen markii iibsaday ninkii Mr Lee Chinese ahaa Trufatorka Milan lacagta ka qaatay, waxaana dabcan u sameynin oo Milan meel cidlaa soo dhigay, lacaga fara badan galshay. Xilligaas Milan waa la ganaa, ciyaaraha Yurub laga saaray. Laakiin waxaa le labada sano ugu dambeysay UEFA waxay la shaqeynayaan Milan oo kambaniga cusub markay iibsan Amerikaanka Elliott Management Group, Milan waxba iska bedel hanaanka u socoto. Haba dabcan dhacday sanad kasta inay soo report gareeyaan loss, laakiin waxaa le hadda saameynta COVID-19 keentay Milan iyo UEFA kulankii dhexmar lahaa dabyaaqadii sanadkan, laakiin hadda dabcan kulankooda dhacaya. Milanna dabcan UEFA waxay u gudbin doonaa model cusub ama hanaan cusub ay ku shaqeynaya ku aadan inay qaranayaan in kooxda khasaare ay ku jirta, laakiin 5ta sano nagu soo folle sanad kasta Milan ee percentage boqoley ahaan dhimi doonaan lacagaha dabcan lagu leeyahay. Haddii taasi Milan dabcan ballanqaadkaas inta qaataan ay kasoo bixi waayaan, waxaa dabcan ay wajihi karaan caqabado ama ay la mid yihiin ganaax dhibca in laga jaraa tartamo Yurub, ganaax ciyaartooyda in laga squadka ciyaaraha Yurub adeegsanayaan. Ugu dambeyntii ganaax ugu dambeeya la kulmi karaan waxay tahay in tartamo Yurub laga racadeeyo. Si ay taas ugu dhacay marka agaasime Maldini, madaxa fulinta Milan ninka lagu magacaabo Van Gazidis iyo mas'uuliyiin kale haatan UEFA kulan leh si dabcan kooxda Milan mustaqbalka loo badbaadiyo, sida Sport Mediaset ee daabaceyso. Milanna haatan waxay haystaan damaanaqaad ku aadan xilli ciyaareedka dambe inay kusoo laaban karaan UEFA Champions League, maadaama ay dabcan hogaaminayaan horyaalka Talyaaniga. Saaxiibada qiimaha badan, gudaha Spain haddaa tagna, laba sheeko xiisa badan ka jirta. Midda koowaad waxay tahay kooxda Barcelona ayaa la sheegay Robert Lewandowski markaa inay weecanayaan. Kooxda Joan Laporta hogaamiye markasta waxay qaadaan tillaabo ee kaga fiirsanayaan maxaa dabcan qarash nooga baxay ciyaaryahankan dooneen. Saa darteed waxaa leeyahay marka haatan Lewandowski inkastoo da'da ay haysa, haddana qiimo jaban ay ku heli karaan xagaaga nagu soo fal ugu badnaan 50 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisu ku egyahay June 2023. Sidoo kalena Munich uu ka diidan yahay qandaraas kordhin. Waxaa la leeyahay dooqa koowaad ee Barcelona macalin Xavi waa Haaland, laakiin waxaa la operationka Haaland lagu keenay 300 milyan oo euro ayuu madaxa la galaa. Marka waxaa ka fudud Lewandowski oo 50 milyan oo euro Munich looga soo qaaday, asagan uu badnaan waxaa le 50 kale ay ku baxaysa si mushaar loo siiyo. Overall waxaa le Lewandowski keenistiisa waxaa ku baxaysa 100 milyan oo euro, Haaland waxaa ku baxaysa 300 milyan oo euro. Marka waxaa le iyadoo arrimaha dhaqaalaha Barcelona culayska haysta awgeed laga fiirinayo, shabakada Mundo Deportivo Sport waxay leeyihiin markaan Lewandowski ayaa loo weecanaya. Sheekada kale ee gudaha Spain ka jirtana waxay tahay macalin Carlo Ancelotti wuxuu ka fikiraa kulanka El Clasico ee 20-ka bisha Mars. Xidigaha Madrid shaqo culus ay qabteen kulankii ugu dambeeyay Champions League Paris ay meel saareen, waxay usoo baxeen quarter final. Kulankooda xigan Isniinta nagu soo foolla waxay safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Real Mallorca, kadibna 20-ka bisha Maarso garoonka Santiago Bernabeu waxay ku qaabili doonaan Barcelona oo bandhig fiican ku jirta. Marka Ancelotti wuxuu ka fikirayaa kulanka Mallorca saddex ciyaartooy inuu ka nasiyo si aysan u qaadan digniin oo aysan u seegin kulanka El Clasico. Ciyaartoydaas waxay keeneen Eder Militao, Ferland Mendy iyo Casemiro. Mid kasta wuxuu qabaa afar digniin ama afar jaallo qabaa. Haddii kulanka la ciyaarsiiyo Mallorca ay jaallooyin qaataan, waxay ka dhigan tahay ciyaarta dabcan El Clasico ay seegi doonaan 20-ka bisha Maarso. Marka saddexdaas ciyaartoy u badan tahay Ancelotti inuu nasiyo, inkastoo dabcan la ogyahay Casemiro iyo Mendy kulankii Champions League Paris Saint-Germain aysan ciyaarin, maadaama dabcan ay ku maqnaayeen ganaxyo kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka Ciyaartoy Madrid muhiim u yihiin. Macquul mate Ancelotti inuu fariisiyo kulanka Isniinta mise waa qasab inuu ciyaarsiiyo? Daawadayaasha qiimaha badan, garoonka Old Trafford maxaa ka cusub? Kooxda Manchester United professorkeeda, macalinkeeda, waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan soo laabashada CR7, maadaama tababarka haatan uu wada laakiin fasax la'aan la ogaay toddobaadka hor inuu iska aaday dhankaasi Bortuqiiska kadib guuldaradii Manchester Derby, xitaa kooxda koowaad dabcan qayb ma uusan ka ahayn. Sida haatan shabakada Sana ee daabacaysa, macalinka Jarmalka wuxuu sheegay dabcan inaysan isla hadlin Ronaldo tan iyo markuu kasoo laabtay gudaha Portugal. Sidoo kale Ralf Rangnick wuxuu leeyahay 37 jirka markuu baxay aniga ma uusan ii sheegin. Kaliya wuxuu dabcan Ralf Rangnick qartay Ronaldo dhaawac inuu ahaa kulankii Manchester Derby, oo qolyaha caafimaadka Manchester markay baaritaan ku sameeyay loo soo report gareeyay in dabcan uu dhaawacan yahay. Laakiin wuxuu intaas kasoo haray, wuxuu dhahay socdaalku ku aada Portugal fasax ma uusan iga qaadan. Sidoo kale wuxuu qirtay Ralf Rangnick in Ronaldo maalmihii ugu dambeysay tababarka qayb uu ka ahay. Hadalkan waxaa loo fahmi karaa macalinkan Jarmalka inuu ka xun yahay Ronaldo tallaabadii uu qaado gudaha Portugal ku aaday, asigoo dabcan wax fasax aanan ka qaadanin. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay haatan dagaal ugu jiraan sida ugu dhammaystiran kaalinta afraad ee kala sareynta EPL xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tana booska haatan waxaa ku xigtay kooxda Arsenal oo afraad ku jirta, laakiin macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan diiradda saarno kulamada nagu soo fool leh. Waxaa la ogyahay Manchester toddobaad adagaa sugayo, waxaan isugu xigaan Tottenham Hotspur, Atletico Madrid iyo Liverpool. Saddexdaas kulanba macalinkan wuxuu sheegay in kooxda Manchester United laga rabo 100% diiradda inay saaraan kulamada horyaalo. Marka si psychological iyo maskaxiyan macalinka Jarmalka wuxuu diidan yahay problemka gudaha Manchester ka jiro in dabcan lagu mashquulo, oo wuxuu leeyahay kulanka Spurs aan isku diyaarino, iyo wuxuu leeyahay kulanka Atletico Madrid iyo kulanka dabcan xigi doona ee Liverpool. Aragtidiina ka dhiibta marka CR7 oo iska baxay kadibna soo laabtay, macalinkana ka gaabsaday ninkan weerar inuu ku qaado ama wuxuu ka sheegay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.